Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada. Waan ka xumahay inaanan videoyaal badan soo gelinin dhowaan. Waxyaalo badan ayaa iska jiray. Hadda meel office ayaan kireystay, meeshaas insha Allah weli setupka ku wadaa. Barnaamijyo kaloo badan way soo socdaan oo la xiriiro dhinaca tutorialska. Waxaan ogahay dad baa aad u jecel in loo soo sameeyo casharo fara badan. Marka waxaan isku daya insha Allah luuqado kala duwan inaan kusoo sameyno. Wixii waxyaalihii hore aan duubnay ama waxyaalihii casharadii hore aan duubnayna waxay ku jiraan Somali Programmers. Waxaad tegi kartaa websiteka somaliprogrammers.com, hoosuu ku jiraa meesha descriptionka. Casharadii hore ayaa ka daawan kartaa. Waxaana kusoo biiri kartaa groupkanaga Facebooka. Dhowaan ayuu wuxuu dhaafay 14,000 oo dad oo Soomaali oo developers iskugu jiro iyo dad xiiseynayo ayaa ku jiro. Marka discussion iyo su-aalo xala badan ka socda, marka halkaas nagu soo biir. Waxaan rabaa marka insha Allah maanta inaan ka hadlo 10 wax oo isleeyahay dadka qalad ay kaga fahmeen markay noqoto programmingka ama codingka. 10-kan wax waxyaalo aan anigana aan internet kasoo raadiyey iyo wax iskugu jiraan waxyaalo dad hore ii weydiiyeen oo aniga aan xasuusto. Mid ugu horeyso oo qof kasta uu weydiiyo waxaa weeye: waxaa u baahan tahay inaad taqaanid xisaab fara badan markay noqoto programmingka? Taas horta jawaabta gaaban waxaa weye waa maya. Markay noqoto xisaabta programmingka, waxaa weydiin kartaa dadka seniorka ah oo sanado badan soo sameynaya, 20 sano, 30 sano ka badan. Waxaa lagu leeyahay waxaa u baahan tahay bas basic math inaad taqaano. Of course waxay ku xiran tahay adiga waxaa sameynaysa ku xiran tahay, laakiin dadka intooda badan waan iska garanaya waa web development ama app development, waxyaalahaas weye. Marka waxyaalahaas hadday tahay oo aadan xisaab badan aadan sameyneynin, ama kaba soo qaad calculator camal aadan dhisaynin from scratch, then uma baahnid xisaab fara badan, uma baahnid. Waxaan dhihi lahaa waxaa u baahanta arithmetic wixii dhahaan. Horena ooga hadla arrintan dhowr jeer. Arithmetic waxaa weye waa isku darka, isku dhufashada, kala jarka, qaybinta iyo waxyaalahaas wey, fractionka. Haddii u badnaato algebra xoogaa yara u baahan tahay oo wax yar inaad ka fahansanto algebra basicska. Xisaabaadka kalena basic haddaa ka fahansan tahay oo waxyaalaha aas-aas ku ah xisaabaadka way fiican tahay, laakiin micnaheeda ma ahan haddaadan aqoonin waxyaalahaas inaadan program baran karin, ma aha. Marka haddii laakiin aad rabtid inaad more advance ku noqoto programmingka oo micnaha aad ku noqoto qof khabiir ku ah, xisaabaadka korona way kusii caawinayaan. Maxaa yeeley xisaabta waxay kuu sameynaysaa wax la yidhaahdo critical thinking iyo logic deduction. Micnaha waxay kuu sameynaysaa waxay markaa sameyso waa in ay micno sameynaya, waa inay logic leeyihiin, waa in ay proof leeyihiin waxyaalahaas. Laakiin taas waxaa weye badanaa haddaad dad baraysid waayo badanaa ama ay jiraan barnaamij u baahan waxaas. Laakiin 99% aan dhihi lahaa dadka uma baahno xisaabaad advance, uma baahno haddii rabaa inay bartaan programmingka. Midda labaad, dhibicda labaad waxaa weeye ama pointiga labaad, qof aa igu qabsada maalin dhowta dhibicaa dhihin aa lalahay. Waan dhahaa dhibicda labaad, iska caadi waaye, waa dhihi kartaa. Number two waxaa weeye waa in aad jaamacad u aado programmingka. Taas ayay dadka ka aaminsan yihiin, dad badanaana ka aaminsan. Anigaan kula hadlaya jaamacad uma aadin programming. School waxaan aaday online oo bootcamp eh, laakiin qasab xataa maa bootcamp inaa aado. Adaa isbari karta wixii, adigoo gurigaada joogo yaa baran kartaa wixii. Waxaa u baahanta bese qof iska adag oo dedication leh oo ama ay qof kale uu riixayo oo mentor inaad leedahana way fiican tahay, ama qof yaqaano programmingka oo su-aalaha weydiin kartid. Laakiin run ahaantii jaamacad uma baahni inaa u aadid programmingka. Halka keliya jaamacadda dadku aadan badanaa waxaa waaye maxaa yeelay haddii aad shaqo raadinaysa, kaba soo qaad laba qof oo kaba soo qaaday qof kale aa isku level aad tihiin oo aad si fiican ooga soo baxdeen wixii su-aalihin in weydiiyey, waxaa la fiirinaya waxyaalo la inku kala bixiyo. Marka asaga hadduu wato jaamacad, shahaado jaamacad, adigana shahaado jaamacadaa wadanin, micnaheed waxaa waaye qofkaasaa la qaadanaya. Marka taas keliya ma ogiye, haddii aadan shaqo ku raadsanaynin ood rabtid inaad ganacsi aad samaysatid ama adi waxa aad maamushid aad samaysid, uma baahnid in aad jaamacad u aado ama degree aad haysato, uma baahnid. Marka taas badanaa dadku waxay ka aaminsan yihiin qalad. Waa uma baahnid jaamacad. Haddii aad shaqo ku raadinaysid, badanaa way kugu xirayaan ama waxaa laga yaabaa in ay doortaan qofka haysto shahaadada jaamacad. Intaasoo keliya waay. Waxyaalo badan online aa ka baran kartaa. Waxaa ka baran kartaa YouTube-kan haddaan ku jirno hadda dhow waxaan ka hadlay somaliprogrammers.com aa ka baran kartaa. Waxaa ka baran kartaa meelahan internetka sida camal Free Code Camp haddii aad fahmaysa Englishka, iyo meelo badan, YouTube badan waxaa jira Soomaali leeyihiin oo waxyaalo badan kala duwan ka hadlo. Marka waad baran kartaa adiga oo internet ku jiro. Okay, pointiga saddexaad waxaa weeye waa in aad doorato. Dadku waxay aaminsan yihiin markii aad programming baranayso waa inaad doorato luqadda ugu khatarsan. Marka waxaa arkaysaa dad badan oo ku weydiinaya su-aalo la xiriiro niyaho inaan bartaan raba programmingka, laakiin luqadda ugu fiican oon doortaa. Taasna waxaa weye waa qalad weyn waaye, maxaa yeelay it doesn't matter luqadda barato, kuma xirno, maxaa la dhihi jiray, sidii aad ku noqonayso programmingka. Dadaa waxay kasoo galeen dhinaca Java, dadaa waxay kasoo galeen dhinaca C++, C#, C, dadaa waxay kasoo galeen dhinaca Python, dadaa waxay kasoo galeen JavaScript, HTML iyo dhinacaas. Qof waxaa laga yaabaa inuu sameyn jiray luqado hore sida COBOL iyo luqadihii hore oo hore loo isticmaali jiray. Qofba meelu kasoo galaa programmingka, laakiin at the end of the day programmingka lagu sheegayo ama codinga lagu sheegayo waxaa weeye waa isku mid weeye. Wixii o dhan, luqadihii o dhan waa isku wada mid. Maanta haddii hadda maanta camal waxaan diyaarinaya cashar oo PHP aan diyaarinaya, maxaa yeele dad badan iga soo codsaday. Casharkaas PHP da markaan fiiriyey aas-aaskiisa waxaan is iri waaba sida JavaScriptiga, waa sida Pythonka, waxba kuma kala duuno. Marka waxaan rabaa insha Allah in aanan waqti badan ku bixinin aas-aaska ama fundamentalska, inaan waqti badan ku bixin. Marka luqadaho dhan fundamentalska iskugu mid waaye, waxba ma ku kala duuno. Marka waxaa u baahan tahay marka hal luqad inaad si fiican uga dhex baxdo oo si fiican u barato, kabacdi luqadaha kalena si fududi kuugu imaanayaan. Marka taasna waxaa weeye. Midda kalena markay noqoto inaad luqad barato, ha u malayna inaad ku khasaartay luqad kaba soo qaad laga tegay inaad baratay. Let's say camal waxaa baratay luqadi horaa baratay oo micnaha aad loo isticmaalin, ama let's say waxaa baratay kaba soo qaad C camal aa baratay. Luqadda C badanaa web development iyo app development waxyaalahaas looma isticmaalo, waa more of luqad waxaa aas aas ah weeye oo waxyaalaha dhan aas aas u ah. Marka laakiin taas micnaheeda waxaa waaye waxaad taqaanaa aas-aaskiyaa taqaanaa. Marka luqadahan kore oo maxaa la dhihi jiray, higher level languageskan, luqadahan kale way ku fududaanaan. Markaas wixii waxaa arkaysaa wixii aad kusoo baratay sida camal loopska camal iyo variableska, waxyaalahi ay soo baratay luqadaha o dhan way ku wada jiraan. Marka uma baahna inaad ka walwashid. Marka mar kasta oo luqad aad barato, still waxaa weye waa okay tahay. Luqadda kuma xirna, waxay ku xiranta bise sidee luqadaas takhasus ugu noqotay, kabacdina luqadaha kalena si fudud ayaa ugu sii gudbi kartaa. Okay, midda afraad, dhibicda afraad waxaa weeye dad qaarkood waxay aaminsan yihiin inaad memorize garayso ama aad xifdiso codeka sida Qur-aanka camal aa u xifdiso syntaxa ama waxyaalahan dhan codeka habka u qoran yahay. Dada su-aalo badan aa liiga weydiiyey sideen micnaha u xasuustaa wixii aan qori lahaa, maxaa yeele waxaa arkaysaa movieyaasha iyo meelaha laga soo daayo waxyaalaha la xiriira programmingka iyo dadka tutorials ka sameeya sida aniga camal. Waxaa arkaysaa inaa wax iska qorayna karab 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 karab. Taas micnaheeda waxaa waaye tutorial haddaa aragto horta micnaheeda waa wax lasoo diyaariye waaye, waa sida camal waa show camal ama movie horey dadkii u yaqaanaan waxay sameyn lahaayeen oonan markii ugu horreysa ahayn. Marka markii aan sameynayo tutorial ama project aan dhisaayo, projectiga hore aan usoo dhisay, codekiis waa i yaalaa, aan screen kale igu yaalaa codekiis kale. Waxaan kaloo wax keliya on sameynaya waxaa codekaas la fiirinaya, waa kuu qorayaa, waana kuu sharaxaya step by step. Intaas le waa. Movieyaasha haddaa fiiriso, movieyaasha waa fake waay. So taas waxbaa ka welwelin. Marka adee waxaa la rabaa marka inaadan ka welwelin inaad code xifdiso. Habka aad ku noqonayso qof khatar ah oo yaqaano sida loo qoro wixii asagoonan mar kasta dhibic kasta u qaado oona aadan fiirinaynin waxaa weeye inaad qorto, waa code badan inaad qorto. So haddaa qorto for loop camal, kaba soo qaad haddaa qorto 100 jeer camal for loopka, micnaheeda kama wado micnaha for loop u fadhiisa maanta maanta dhan qor. Waxaan ka wadaa barnaamij project aad dhisaysaa, marka for loop maantana kugu soo laalaabanaysaa, waa qoraysaa qoraysaa, marka dambe waa xifdinaysaa siday u qoran tahay, adaab iska garanaysidba functionska si u qoran yihiin, adaa iska garanaysid, maxaa yeelay wixii waa kugu soo laalaabanaya kugu soo laalaabanaya. Marka waxaa la rabaa in aad ka welwelin xifdiska, in aad haysato meel aad ka fiirin karto. So Google aad isticmaali kartaa, waxaad dhihi kartaa kaba soo qaad aniga camal waxyaala waxaa jira iska simple ahoo aan marar qaarkood raadiyo oo micnaha dad kale u fudud.
Waxaa laga yaabaa in aan garan waayo, kaba soo qaad, let's say camal habka CSS ka camal kaba soo qaad. Waxyaalo badan oo waxaa iska jira yar yar ahoo sida camal paddingka iyo marginka iyo habka iskugu xirxiran yihiin. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in micnaha habkaas iskugu xiran yihiin xasuusan weyso, which is fine, taas caadi waaye. Marka adi waxaa laga rabaa bese in aad meel aad ka raadin karta aad taqaanid ayaa laga rabaa bese. Okay, so taas marka waxaa kale oo jira hadda waxyaala la yiraahdo auto complete, oo micnaheedu waxaa weeye codeka qoraysa ayagaa kuusii dhammaystirayo. Maalin dhowta waxaan soo geliyey video, waxaan ka sameeyey waxaa la yiraahdo GitHub Copilot. GitHub Copilot waxaa weeye waa software oo aad gashanaysa editorkaada oo codekii kuu dhammaystirayo. So waxaa leedahay camal un bese waxaan rabaa function inaa i qorto isku daraayo laba number, babam, asaa sameynayo functionkii, adi uma baahan inaad qorto xataa functionka. Waxaa leedahay waxaan rabaa datada halkan ku jirto inaan looping ku sameeyaan rabaa oo hal hal aan usoo bandhigo, babam, asaa kuu kala sameynayo. So auto complete kaasna wuu jiraa, waxyaalo kaloo badan. Marka waxaan dhihi lahaa ha ka welwelin codeka qoritaankiisa. The more aad qorto oo waxyaalo badan aad qorto, waa soo xasuusanaysaa markasto. Okay, dhibicda shanaad ama pointiga shanaad waxaa weeye waa dadku waxay aaminsan yihiin haddaa rabto inaad barato codingka ama programmingka inaad tahay qof genius ah, qof oo micnaha caqli badan oo khatar oo laga yaabo inaad iska tahayba waaba loo baahan yahay. Haddii kale ha isku daalinin programmingka, codingka. Taasna waa qalad weyn waaye dadka ka aaminsan yihiin dhinacan programmingka, codingka. Codinga, programmingka waa sida wax kasta, sida waa luuqad cusub aad baranaysid. Maanta haddaad baranaysid luuqadan Faransiiska ama aad baranaysid luuqad Carabiga, kumaa dhalanin luuqadaadii. Of course sida luuqad af Soomaaliga u taqaanid uma taqaanid luuqadaas. Waxaa laga yaabaa haddaad sanadii ku bixiso inaad sida Soomaaliga uga hadasho caadi uga hadasho. Waxaa laga yaabaa wadanka luuqadaas laga barto haddaad tagto, ama luuqadaas micnaha laga hadlaan ka wadaa, in aad aad ugu takhasusto. Laakiin qof oo ku dhashay ma jiro wax uunan aqoonin. So programmingka qof oo markuu caloosha hooyis ka soo baxay program hore u yaqaana ma jiro. Marka yayna ku wareerinin dadka, adigana ha aaminin in aad ka caqli yar tahay dad kale. Waxaa laga yaabaa inay waqti kuu qaato inaa wixii barato, laakiin dadku way kala yihiin. Dad waxaa jiro markay waxay ku yar adkaadaan dhahayo "Ah, ah, waxaaba adeega niyaho dib iskaga dhaco oo dhaho "Ah, niyo wax kalaan raadsanaya, tan ani macquul ma aha." Iyo dad waxaa jiro dhahayo oh, adeeg miya, waaba ka helayba adeega, igu soo daa, ilaa aan fahmo kama daba harayo. Marka dadkaasa waxaa dadka oo meel gaaraya. Hadhow qofkaas markuu dhowr sano wado oo codeka qoraayo oo barnaamijyo dhisaayo, wax dhisaayo, dadka waxay leeyihiin oh, genius waa genius waay qofkan, qof khatar laga yaabo waaye, caqli badan, maasha Allah, caadi ahayn. Laakiin run ahaantii qofkan wuxuu ahaa qof oo aanan aqoonin wixii, waqti badan uu ku bixiyey, wuxuu bartay habka loo baran lahaa, waxyaalo badan uu ku bixiyey. Marka it's all about waxay ku xiran tahay bese adiga dadaalkaada ku xiran tahay. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa inaad iska shakisid aa laga yaabaa. Waxaa jira imposter syndrome wax la dhaho oo ah inuu qofka iska shakiyo, inuu dhaho niyahow amaaba ahaynba qof loogu talagalo programmingka. Taasna waxaa weye waa wax jira waaye, qof kasi ku dhacdaa. Laakiin taas waa inaad ka fogaato waay, oo dhahdo hadduu hebel bartay ama hadduu qof bartay uu baran karaa. Anaa examplekaas u qaadaya, haddii Duraan uu bartay programming, qof kastuu baran karaa. Maxaa yeelay aniga programmingka hore uma sii aqoonin. Marka ma ahayn qof micnaha oo yaraan kusoo bilaaba ma ahayn. Dadka caadiga sida Soomaaliya camal ay dhibaatooyinka uga dhaceen yaa inta imaaday, qaxootiyaashii wixii yaan ku jiray, dhibaatooyinka dadka soo mareen inta badanaa soo maray. Kadibna intaa imaaday, kabacdina saasaan ku micnaha sanadyo badan kabacdi anigoon English aqoonin, Englishkii high schoolkii wixii ku bartay, haddana tartiib tartiib technologygaan xiiseeyey, technologygaan waday. Kabacdi sanadyo badan kabacdi yaan bilaabay codingka inaan barto. Marka waxbaa ka walwalin in aa micnaha ama ka daahsan tahay ama aad ahayn qof loogu talagalay. Okay, aan ka gudubno dhibicdaas. Dhibicda lixaad waxaa weeye waa in aa ahaato qof weyn ina ahaato waaye programka daarto inaad barato. Tanna oppositekeedana waxaa qof yar inaad tahay way noqon kartaa. Taas dhibic kale waaye. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, kaba soo qaad qof oo teenager ah ama da' yar yaa waxaa laga yaabaa inuu xiiseynayo ama hadda dhegeysanayo xataa Videogan daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad is aaminsan tahay, inaad is leedahay niho waaba da-yarta weliye, inaad sugtaa ku fiicnaan lahayd in cabaare dhowr sano kabacdi markaad xoogaha aad sanadii soo gaarto ama aad qaangaarto yaa bilaabi kartaa. Taasna waa qalad weyn waay. Adigoo yaraa bilaabi kartaa. Intaas inta sano aad jirto kuma xirno, waxay ku xiran tahay waxaan ma xiiseynaysaa, ma jeceshahay, ma ka heshay, marka iska gal hoo baro. Marka da-da kuma xirno. Dhibic kalena waan kasoo qaadan doonaa taas da-da. Marka wax muhiim waa qofku inuu ogaado inaynan ku xirnayn da, inaynan ku xirnayn. Okay, dhibicda toddobaad oon kasoo qaadanayna waxaa weeye dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in gabdhaha aan loogu talagelin technologyga. Dad badan aaminsan gabdhaha inay bartaan technologyga ama ay xiiseeyaan ama ay bartaan. Dadaa waxay aaminsan yihiin taas inayba qalad tahay ama aynan meel ka gaaraynin. Adi haddaa aaminsan tahay hadda gabar inaynan meel ka gaaraynin programming ama coding, inaad fikirkaas bedesho waayo. Nin waxaan dhegeysanaya dhahayay fikradaha waxaan samayn karnaa maskaxdanada inaan bedelno fikradaha aan ka aaminsannahay waxa xun dadka kale. So kaba soo qaad camal, haddaa aaminsan tahay gabar inayna technology ku takhasusi karin, inaad maskaxdaada ka bedesho, aad dhahdo sida aniga aan ugu takhasusi karo iyo si ka fiican ay gabaran ugu takhasusi kartaa. Wax ka joojinaya ma jiro, diinteeda uma diidin, micnaha wax oo ma jiro oo baaritaan la sameeyey oo la dhahay gabdhaha micnaha ku hooseeya ma jiro. Halka keliya oo micnaha hadda dhibka ka jiro waxaa weye waa society-ga ama waxaa weye bulshada oo hoos u dhigaysa gabdhaha markay noqoto dhinaca waxbarashada, in general waxbarashada iyo dhinaca technologygana zaa'id weliba, oo gabdhaha micnaha aad loo encourage garaynaynin oo micnaha xoog loo saarayn inay bartaan waxay xiiseynayaan. Gabdhaha waxaa la leeyahay waa inaad nurse noqoto, inaad ka noqoto, laakiin wax kale inaad iska dhaafto. Wiilashana waxaa la leeyahay waxaa rabta baro, maxaa xiiseynaysaa la leeyahay. Marka taasna qalad weyn waaye. So gabdhaha sida wiilasha la eg iyo si ka badanba way baran karaan. Wax oo ka joojinaya ma jiro oona ahayn society-ga iyo pressureka waxyaalaha la saarayo aanan ka ahayn. Xataa waxaan dhihi lahaa programmingki codingka aad waxaa micnaha ay ugu fiican yihiin gabdhaha, maxaa yeelay saa ogtahay gabdhaha ilaah hadduu ku roon yahay waxa u roon ayaga waxyaala micnaha aanan dhibaato weyn u keenayn. Si for example camal kabsoo qaad adi maanta haddii wiili gabar la keeno oo la dhaho xamuula la sameynaya oo alaabaa la qaadaya waxyaalo, micnaha of course waa society-gana waa wax micnaha la geliyo waa, laakiin badanaa gabdhaha ma xiiseynayaan oo micnaha waa wax adag waaye. Laakiin programmingki wax oo xamuul ama physical weyn ma sameynaysid, adi gurigaada iska fadhidaa, wax la qorqoraysaa le intaas biso ah. Marka mana lihi gabdho micnaha ma qaadi karaan waxyaale, laakiin waxaan ka wadaa wixii u fududaa, waxa u fudud waxaa weeye programmingka, maxaa yeele ma ahan wax physical oo ay rag kula tartamayaan ma aha, waa wax maskaxiyan ah oo maxaa la dhihi jiray caqligooda ay kula tartami karaan qof kasta. Nimankii naagahana ama ragga iyo dumarkana caqli ma kala yaro, waa isku mid waaye. Waxa keliya waxa weeye waa society. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxaan ku encourage gareyn lahaa in ay isku dayaan haddii xiiseynayaan ay la soo xiriira. Waxaa jiro barnaamijyo iyo groupyo waxaa jiro loogu talagalay. Waxaa jiro group la dhaho Dumar Dev oo maasha Allah gabar walaashanada ah oo groupka Somali Programmers ka mid ah ay bilowday oo loogu talagalay gabdhaha Soomaalida inay micnaha la caawiyo. Okay, taas marka qalad weyn waa inay dadka aaminsan yihiin in gabdhaha ayna baran karin programmingka. Dhibica sideedaad waxaa weeye waa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, waa tii opposite-ka hadaa ka hadlaynay, in aad bilaawdo adigoo yar inaad bilowdo. Taasna waxaa weeye waa qalad weyn, way ka aaminsan yihiin dadka. Aniga example ka ah, waxaan bilaabay in aan programmingka aan xiiseeyaba, waxaan bilaabay adiga labaatameyadii dhammaadkooda. Markii ii ahayd adiga 26, 27 yaa xiiseyntaas bilaabay. Technology ahaan awal xiiseyn waa xiiseynaya ilaa high school, adiga markaan 18 sano jiray ilaa 20 waa xiiseynaya technology, laakiin programming caadi inaan galo oon micnaha wax ka qabto adiga late twenties, maxaa la dhihi jiray, 27, 28 meelahaas yaan bilaabay in aan wax ku dhiso programmingka. 30kiina markaan noqdan markaas waxaa waa markii aan caadi inaan u barta aan bilaabay. Marka maxaa la dhihi lahaa, waa uma baahnid inaad ka walwasho In aad waqti dambe a bilaabaysid. Dad waxaan aqaanaa oo ila dhiganaya iskuulkan oo Lambda School. Nin waxaa ku jiray 48 sano jiro oon isku team ahayn oo isku class ahayn. Wuxuuna yiri aniga waxaan soo bartuu yiri maxaa la jira waxyaalahan la yiraahdo guryaha lagu xiro, systemyada lagu xiro oo sida camal qaboojiyaha, kululeeyaha, waxyaalahaas HVAC la dhaho yaan soo bartuu yiri. Marka laakiin wuxuu yiri waa very physical. Micnaha wuxuu yiri aniga hadda qof da aan noqon rabaa. Marka wuxuu yiri waa wax micnaha aan maalin kasta haddaan baxo oon soo xirxiro waxay ugu adag tahay. Marka wuxuu yiri waxaan bedelinayaa careerkayga. Marka hadduu baranaya coding, shaqana uu ku helay, wuu iisoo sheegay dhowaan shaquu ku helay, gurigiisu iska joogaa, waa iska baashaalaya. Marka late haddaa bilaado oo da dambe a bilaado ama da horaa bilaado kuma xirno programka. Waxay ku xiran tahay, saan iri, passionkaada, saa u jeceshahay, saa rabta inaa u sameyso, waxyaalahaasay ku xiranta. Marka waxaan dhihi lahaa ha ka welwelin waqtigaa bilaabaysa, ha ka welwelin. Okay, dhibicda sagaalaad waana soo gabagabeyn doonaa. Dad badana waxay dhahaan videoyaasha aad u dheeryihiin. Dhibicda sagaalaad waxaa weeye dad qaarkood waxay aaminsan yihiin waa inaad noqoto qof nerd ah. Nerd iyo geek waxay dhahaan waa taqaanaan. Nerd iyo geek waxaa waaye qof nerdka waxaa la dhahaa qof oo aan lahayn hab dadka loola hadlo, qof isku xirxiran, qof oo rabo keliya wixii uu asaga rabi inuu samaysto, qof aanan micnaha firfircooneyn, qof maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas waxyaala qalada laga aaminsan yahay. Calaa kulli xaal geek iyo maxaa la dhihi jiray nerd. Marka qof oo social aan ahayn oo dadkan la hadlin, qof micnaha hygienekiisa ama habka isku nadaafinayo aanan fiicnayn, qof noocaas camal eh yaa laga aaminsan yahay markay noqoto geek iyo nerd camal. Laakiin taas waxaa weeye qalad weyn waaye. Qofka isagoo social noqon ah oo dadka la hadlo, dadka la sheekaysto oo qof firfircoon ah iyo wuxuu noqon karaa maxaa la dhihi jiray coding uu noqon karaa ama developer. Kuma xirno micnaha qofkaa tahay. Haddaa tahay qof firfircoon oo dadka ku dhex jiro, waa noqon kartaa programming. Haddaa tahay qof aana jeclayn inuu dadka dhex galo, taas micnaheedu ma ahan programming inuu taas kuu keena ma aha. Taas waxaa waye qofkay ku xiran tahay. Dad qaarkood waxay yihiin dad firfircoon, dad qaarkood waxay yihiin dad aan firfircoonayn, way jiraan. Marka personalitygaada kuma xirno, micnaha saa tahay kuma xirno. Waxay ku xiran tahay bise saan dhahay ma xiiseynaysaa wixii iyo waqti ma gelisay ku xiran tahay iyo haddaa micnaha si fiican u baratay. Marka marar qaarkood way jirtaa oo programmingka oo micnaha malihi noloshaada, micnaha maalin kasta waxaa aadaysaa meelo xaflado, qof waxaa noqonaysaa laga yaabay. Micnaha waxaan ka wadaa mar inta badan waxaa laga yaabaa inaad project adig aad xiiseynaysid ama adig aad leedahay ama aa u shaqaysid company aa u shaqaysid inaad ku mashquushaa laga yaabaa oo ay micnaha social lifekaada ay yaraato ama dadka micnaha la bulshadii aad dhexgeli jirtay ay yaraato dhici karto. Taasna kuma xirno programming ama coding kuma xirno. Taas waa shaqo kasta waaye. So maanta haddaad tahay qof oo kaba soo qaad ka shaqeeya dhinaca audio ama video ka shaqeeyo oo video editor waxaas ah, haddii project weyn uu jiro oo la rabo maanta in si fiican loo edit gareeyo, 3 isbuuc soo socda in aad 8 saac ku jirtid ama intaas saacadood ku jirtid, laguma arkaayo. Laakiin taas micneheedu maaha qof oo nolosha ka dhacaya tahay oo micnaha dadka aanan la hadlin. Taas micneheedu waxaa jeceshahay aa sameynaysaa. Marka kuma xirna programmingka. Adiga oo sameeyey codingkii yaad bulshadan dhexgeli kartaa. Waxaa laga yaaba marmar inaad ka mashquusho programmingka. Siiba waa lagu yaqaanaa inuu qofka uu ku bixiyo isbuucyo, bilo, sanad uu ku bixiyo inuu hal barnaamij uu dhiso oonan si fiican loo arkin, way dhici kartaa. Taas marka waa halkaas. Qofkiina ku xiranta inuu balance gareeyo. Adigaa waxaa laga rabaa marka inaad dhahdid okay, in aa programmingka dhan nolosheeda qaadanin, aanan ka mashquulina programmingka marka aan isku dhex wado. Videona waa uga hadlay arrintaa la xiriirto in micnaha waxyaalaha jeceshahay uunan programmingka kaa qaadanin. Dhibicda ugu dambeyso oon rabo inaan kusoo gabagabeeyo, waana ku mahadsantihiin joogitaanka joogtaan iyo dadka micnaha aanan iska xirin videoga. Dad qaarkood waxay ka aaminsan yihiin programming inuu yahay wax oo boring ah. Oo boring markaan dhaho waxaa weeye waa wax micnaha aan firfircooneen ama aanan micnaha dadka si fiican micnaha usoo jiidanaynin. Iyo markii dad qaarkood waxay aaminsan yihiin inuuna creative ahayn. Creativeka waxaa waaye waxyaala waxaa iska jira sida artiga camal, Sida dadka heesaha sameeyo, waxyaalaha micnaha curiyo, dadkaasa creative la dhahaa. Marka taasna waa qalad weyn ay dadka aaminsan yihiin. Qofka hadduunan aqoonin programmingka, unan weligiis taabanin, unan saaxiib lahayn ama unan arkin, wuxuu ka aaminaya bese wax micnaha oo wax xirxiran inuu yahay programmingka oona fiicnayn. Taas marka waxaan leeyahay dadka programmingka yaqaan way garanayaan programmingka ama codingka ama developmentiga. Waxa ugu badan oo qabanaysa waxaa waaye waa fikir waaye, waxbaa fikiraysa cusub, problem solving aa sameynaysa. Maanta haddaa fiiriso bulshadan ku noolnahay adduunka, waxyaalaha isku xiray ama waxyaalaha isku keenay waxaa waaye waa dad ka fikiray waaye. So creativeka halkaas ka imaanaysaa, iyo micnaha qofka inuu wax curiyo waxay ka imaanaysaa in aad ka fikirto xal cusub oo dadka caawinayo. Waxyaalaha ku keenayo inaad micnaha programming maantana ku jirto, dad waxaa jiro la dhaho they don't have a life, micnaha nolol ma haysto qofkan oo programming ku dhex jira. Micnaheeda waxaa wuxuu jecel yahay oo boring lama aha asaga. Sababtoo ah wuxuu sameynaya wuxuu jecel yahay. Waa dadka sameeya programmingka yaqaano waa garanaysaan. Marar qaarkood waxaa laga yaaba project inaad dhex gasho oo aad ka dhex bixi weysa aad dhici karto ood waqti dheer ku dhex jirto. Marka programmingka wuxuu boring noqonaya keliya markaadan garanaynin waxaa sameynaysid. So waxaad sameynaysid haddaad garanaynin oo kugu istaagto wixii xoogaa waxaa laga yaaba inaad ka caajisto, laakiin wixii haddaad taqaanid ama aad taqaanid habka loo xaliyo problemska, then waxay noqonaysaa way ku fududaanaysaa in aad micnaha maanta dhan ku dhex jirto oo boring kuguma noqonayso. Marka waxaa kale oo jiro, waxaa kaloo sameyn kartaa programming wuxuu leeyahay design, waad garanaysaa CSS ka, HTML ka, design aad sameyn kartaa, styling, wax qurxana soo saari kartaa, apps laga yaabo soo saari kartaa. Marka creative-ka way ku jirtaa programmingka. Micnaheeda ma aha programka wax la qoraayo inuu creative yahay. Waa programmingka waxaa weye waa iska caadi, waa math camal, waa science. Laakiin wixii uu soo saari lahaa oo resultigii wuxuu soo saari lahaa yaa creative-ka ah, oo micnaha waxbaad wax ayadoona jirin baa soo saartay. So curintana waa halkaas waaye, iyo artiga halkaasay ka imaanaysaa. Marka waa barnaamijka waa maxaa la dhihi jiray programmingka waa saas. Ma aha qof kasta looguma talagelin, laakiin micnaheeda ma aha inaadan samayn karin, micnaheeda ma aha. Waad samayn kartaa haddaad niyadda geliso ama aad rabto inaad barato, waad samayn kartaa. Marka maasha Allah, aada u mahadsantihiin. 10kaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii insha Allah fikrada iyo su'aale waxaasna iisoo dira insha Allah, commentiga soo geliya. Maxaa la dhihi jiray, channelka haddaadan hore ugu subscribe gareyn, subscribe ku dhufo. Waxaan rabaa insha Allah inaan 20,000 gaaro sanadkan intuuna dhammaanin. Marka la share garee dadka, iga caawiya insha Allah. Waxaan rabaa campaign inaan qaado bisha labada bilood ugu dambeeyo, oon videoyaal badan soo geliyo, oon insha Allah si fiican aan micnaha u soo kor u soo qaado channelka si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Soo gala YouTube, maxaa la jiray, Facebook groupkanaga Somali Programmers, kusoo biira website somaliprogrammers.com. Khayr aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.